رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف وهو الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني، قال في كتاب الصلاة في شروط الصلاة قال: ومنها اجتناب النجاسات، فمن حمل نجاسة لا يعفى عنها أو لاقاها بثوبه أو بدنه لم تصح صلاته، وإن ضا نجسة أو فرشها طاهرا كره، وصحت وإن كانت بطرف مصلى متصل صحت إن لم ينجر بمشيه. Wuxuu leeyahay sheekhu wuxuu soo tirinayo ku dhex jiray shuruudu salaa. Wa minhaa ay min shuruudi salaa, salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah ijtinaabu najaasaat, najaasaadka in laga fogaado. Faman xamala, qofkii xambaara, najaasatan, najaaso qofkii xambaara, laa yucfaa canhaa, midii la cafiyey aan ahayn oo intii la cafinaya ka badan, weelba ha ku jirtee, aw laaqaahaa bithawbihi, maradiisa, aw badanihi, ama jirkiisa, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Wa in tayana, hadduu dhooba mariyo oo kor ardan, dhul, yani buqcatan min alardi, hadduu dhooba mariyo arladaasoo najisatan, najaasaysan, aw farashahaa, ama uu ku goglo daahiran, gogol daahira ee marka uu ku tukado, kuriha, waa la kahdaaho waa la nacaa, wasaxat, salaaduse way ansaxdaa lagu tukaday. Wa in kaanat, hadday tahay najaasadii, bitarafi musallaa, shay lagu tukanayay sida sajaayad iyo wax lamida, daraftiisa hadday najaasadu ku taallo, muttasilin, najaasadaasoo Marada shaygan lagu tukanayo la xiriirta, ila sajaayadu way wada xiriirtaa, waa sajaaye is haysata, darafkaasa najaasa uga taallaa, meeshuu ku tukanayo ma najaasaysna, saxad salaadii waa ansixi. Wain lam yanjara, shayga najaasaysani hadduunan jiidmaynin uunan raacaynin bimashyihi, qofka socodkiisa uunan raacaynin, hee yani shay muttasil ku ah qofkan tukanaya, shay ku xidhan oo daraftaas ka nijaasaysan, laakiin meeshan uu uga xiran yahay uu ka haysto qofka tukanayahay ay daahir tahay, shaygaasi hadduunu qofku markuu dhaqaaqo uunan la dhaqaaqaynin, hee saxat isalaa, salaadda waa ansaxaysaa. Hadduu la dhaqaaqayana, hadduu la dhaqaaqayo lam tasixa, ma ansaxayso. Kolley markaanu sharaxa mufasalka ayaan masaa'ilkaas ku caddayn doonaa. Waxaan ugu talagalay marka hore waan akhriyey jumlada, dabadeedna laqbo wada socda ayaan dul marnay, marka saddexaadna sharax mufasalah ayaan sharxi doonaa. Akhriska waxaan ugu talagalnay akhris saxiixa inaad maqashaan si aynaan u laxnin. Laqbahana waxaan ugu talagalay inuunan idinku kala wareerin oo sharaxa dambe uunan idinka wareerinin. Sharaxa dambena wax badan oo hadda mugdi nooga jiro ayuu noo iftiimin doonaa. Wa minhaa buu yidhi, sidaan ognahay duruustii hore oon soo marnay ciwaan la yidhaahdo ama baab la yidhaahdo shuruudu salaa ayaan soo marnay. Shuruudu salaa taqriiban waa 10 shardi, laakiin ayagoo wada jira ma inaan soo wada akrini, xabad xabadaanu soo akrinay. Dib haddaan maskaxdeennii u celinno, shuruudu salaad waxaa ka mid ah alislaam. Qof aan muslim ahayn salaadii kama ansaxdo. Waxaa labaad oo ahaa kan labaad ahaa alcaqlu, qofku inuu caqli leeyahay. Qof majnuunahoo waalan salaadii kama ansaxdo. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa atamyiiz, qof wax kala garan kara inuu yahay. Sagiir yaroo sabiya salaadii kama ansaxdo. Shardiga afaraad wuxuu ahaa satrul cawra, qofku inuu cawradiisa asturo. Maya, satrul cawra waa dambaysaa. Wuxuu ahaa dukhuulu lwaqti, waqtiga salaada inuu soo galo. Salaad aan waqtigeedii soo gelin haddaad tukatid, salaadaas tukatid sunnay noqonaysaaye faradkii noqon mayso. Oo mathalan salaada duhurka intaynan soo gelin barqadii haddaad tukato, duhur ma aadan tukanine sunnay noqonaya. Duhurku waa inuu waqtigu soo galaa. Waa shardiga afaraad, yani taqriiban 9 shardi. Shardiga shanaad wuxuu ahaa altahaaratu min alxadath, qofku min alaxdaath dheh, min alaxdaath, labada xadathba inuu daahir ka yahay, xadathu alakbar iyo xadathu alasqar. Xadathu alakbar waa wixii qubays waajibiya, xadathu alasqarna waa wixii weyse waajibiya. Laa yaqbalu allahu salaata muxdithin xataa yatawada, qof aqbalo ilaa uu ka weysaysto. Oo meesha Soomaalidu ka tiraahdo weyse la'aan salaad lama aqbalo. Okay, waa shardiga shanaad oo ahaa. Shardiga lixaad wuxuu ahaa satru lcawra, cawrada inaad asturatid. Qof cawradiisu bannaanka taallo salaadii kama ansaxdo. Shardiga toddobaad waa midkaan hadda maanta ka hadlayno, ijtinaabu najaasaat. Markaad salaada tukanaysid, shuruudii kaleo dhan markaad soo dhammaystirtay ood salaaddii u istaagtay, waa inaad najaasaadka ka fogaatid. Oo qof najaasa ku taallo jasadkiisa ama maradiisa Ama makaanka uu ku tukanayo salaadii kama ansaxdo. Shardiga sideedaad oo noo iman doona waa istiqbaalu lqibla, qiblada inaad salaada ula jeesatid. Jiha aan qiblada ahayn haddaad salaada ula jeesatid, Ilaahay kaa aqbali maayo. Midda kaloo sagaalaad, anniya, waa niyada inaad la timaada. Inama alacmaalu binniyaat. Camal kasta, salaada keliya maa, salaad aadan niyeysan inaad alla dartii u tukanayso aadan niyeysan, waxaa weeyaan laga aqbali maayo iyadana. Niyo la'aan Ilahay waxba ma aqbalo. Shuruudahaasaan marka kusoo jeex jirnay. Shardi kasta markii laga hadlayo warkiisu waa badnaan doonaa, furuucdiisuna waa badnaan doontaa, laakiin magacyadooda si guud ahaan u xifdiya. Shuruudu salaa: alislaamu waalcaqlu waltamyiizu wadukhuulu lwaqti walطahaaratu min alaxdaathi wasatru alcawra waijtinaabu alnajaasaat waistiqbaalu alqibla walniya. Waa taas. Ayib, hadda marka waxaan joognaa midka toddobaad oo ah ijtinaabu najaasaat. Wa minha, ay min shuruudi asalaa, salaada shuruudeeda waxaa ka mida ijtinaabu najaasaat, najaasaadka inaad ka fogaatidoo tatanazahu minhaa, inaad iska daahirisid ood ka fogaatid ood bannaanka ka istaagtid, daahir ka ahaatid, nadiif ka ahaatid. Maaragta, waa ku soo celinayaaye, horey waxaan usoo sheegnay labo mustalax. Mustalax waxaan u jeedaa terminologyga waxaa la yidhaahdo, laba eray bixin oo muslimiintu yaqaanaan, gaaladu ma yaqaanaan. Midka koowaadi annajaasaad waaye, annajaasa. Midka kalena waxa weyan altahaara. Gaalo najaasa ma taqaan, laakiin wasaq waa taqaan. Waxaan waa wasaq waa taqaan, laakiin najaaso ma yaqaanaan. Najaasadu waa wasaq siina qurun ah weliba, waana mustalax sharciya, muslimiintaa taqaan. Gaalada haddaad soo qaadid, kaadida iyo biyaha inaynan cabin unbaa u kala duwan. Qaarkood waaba cabaan hadday rabaan, qaarkood waaba cabaan hadday rabaan, waxba uma kala duwan. Waxaan xusuustaa beri baan hore oo magaalo Nairobi la yirahdo Kenya ku taallaan joognay, oo basas waaweyna dadku raaci jireen. Marka basaskuna waa dadku waa ka tira badan yahay, dadkiiba bas baa la iska soo buuxiyey. Galabtii markii lasoo rawaxay magaalada laga soo noqonay, kursi bannaan oo naag cunug sidatay intay fadhiisatay oo cunugii ku kaajay ayaa dadkii ka wada istaagay. Muslimiin iyo gaalaba waa la saaray baabuur. Marka naagaa fadhiisatay, markaasaa lagu baraarujiyey oo la yidhi waa kaadi. Markaasay tiri dhib male, waa sida biyahoo kale, dhib male, waa sida biyahoo kale tiri, waana isaga fadhiisatay. Taas maxay ku dareensiinaysaa? Waxa najaasa la yidhaha ma yaqaanaan ayaga, wax dahaaro la yidhaahdana ma yaqaanaan, laakiin nadaafo waa laga yaabaa inay yaqaanaano, xoogaa wasaqda iyo guriga xoogaa ka xaaqxaaqdaan. Laakiin dahaaro iyo najaasa waa isla socdaan. Najaasada iyo qurunka in laga fogaado oo nadiif laga ahaado oo xalay. Marka muslimiinta waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey dahaarada ka mid a ijtinaabu najaasaat, waa dahaaradii. Marka najaasada inaad ka fogaatid ood ka tanasuhdid, aad uga ashtid, banaanka ka istaagtid, meeshay kaa gaartana aad iska mayrtid, waa sidaa unbaa ayaa shuruudeeda ka mid. Qofka marka musalliga ahi najaasada jirkiisa iyo marada uu ku tukanayo iyo buqcada dhulka meesha uga tukanayo, saddexdaasba waa inuu najaasadii ka dahiraa. Sababtoo ay tahay Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku yidhi Nebi Moxamed? Wa hiyaabaka fatahhir, dharkaaga tahir, dharkaaga nadiifi lama odhan, tahir baa la yidhi, tahir. Waliajli dalika tahaaradu meelo badanay gashaa. Najaasaduna macnawina waa noqotaa, xisina waa noqotaa. Najaasada xisigahi jasadka iyo dharka iyo buqcaday gashaa. Najaasada macnawigaahina qalbigay gashaa. Kufrigu waa najaaso, oo shirkigu waa najaaso, oo munaafiqnimadu waa najaaso, jirtoo dhan waa wada najaaso. Oo akhlaaqda mathalan waxyaalaha Ilaahay xaaraantinimeeyo o dhan waa wada najaaso. Zinadu waa najaaso, oo waxa la midi waa najaaso. Waxaasoo waa wada najaaso wey. Waxaasoo dhan marka dahaaradeeda gaaladu ma yaqaanaan, lakiin muslimiinta waa yaqaanaan. Muslimiinta waxaasoo dhan waa daahir. Qalbigooda waa inay dahiraan, gaalnimo ka dahiraan, munaafiqnimo ka dahiraan, shirki ka dahiraan, nacayb dadka muslimiinta ka dahiraan, xaqa la necbaado laga dahiro. Maaragta waxaasoo dhan marka waa laga rabaa qalbigiina inay dahiraan, jasadkiina ay dahiraan. Liajli dalika Ilahay leeyahay wa thiyaabaka fatahhir. Waxaa xadiid ku soo arooray inuu nebigu yidhi sala allahu alayh waalih wasalama: tanazahuu min albawli fa ina caamata cadaabi alqabri minhu. War iska dhowra oo iska nadiifiya kaadida. Haddaadan iska nadiifin oodan iska dhowrin oo jirkaagii ay gaadho oodan u aaba yeelin, cadaabulqabri bay leedahay. Qofku markuu dhinto intaan cadaabkii jahaname la gaarin, qabrigaaba lagu cadaabaa, qabrigaaba lagu cadaabaa. Xadiid kaloo saxiixa ahaa, nabigu sala allahu alayh wasalam laba qabri buu soo dulmaray. Markaasuu nabigu yidhi labadan qabri waa la cadaabayaa nimanka dadka ku jira. Midkood waxaa loo cadaabayaa kaadiduuna iska dhowri jirin, laa yatanazah min albawl, kaadida iskama fiiri jirin, iskama jirin, iska du kaadida, najaasada iska du, dharkaaga iyo maaragtay jasadkaaga iyo waxaaga iska du, maaragta iska dahir, iska nadiifi, wahaakada saasaa lagaa rabaa. Wa min saat oo badankii iyo dharkii iyo meeshaad ku tukanaysa, meesha lagu tukanayo, meel kastoo lagu tukadayo waa masjid, meel kastoo lagu tukadayo waa masjid. Meeshaad ku tukanaysa daahir ha ahaato. Waliajli dalika nabigu leeyahay inahu laa yasluxu fiiha shayun min aladaa waalqadar, yacni shay qurun ah, waxaan qurunka ah iyo najaasada meelaha lagu tukadayo uma habboona, meel u habboon maaha, looma dhisin sidaas. Ilaahay dikrigiisa iyo salaad baa loo dhisay masaajidda iyo qiraa'at alqur'aan. Waliajli dalika waajib waxaa ah min xuquuqi almasaajid waxaa ah masaajida in la nadiifiyo, qurunka laga dahiro. Wadahhir beytiya liltaa'ifiin, waa ka Ilaahay ku leh Nabiyullaahi Ibraahim, beytkayga u dahir maaragta liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud, kuwa maaragtay muxuu ahaa tawaafaya iyo kuwa salaada u taagan iyo kuwa rukuucsan oo sujuudaya u dahir. Yani cibaadaadka meelaha lagu gudanayaaye waa inay daahir ahaadaan. Idan ijtinaabu najaasaat xagee laga dahirayaa? Jirka qofka tukanaya, marada uu ku tukanayo iyo makaanka uu ku tukanayo. Ayib, intaas waa halkaa joog horta. Bal sheikhu wuxuu kaloo samaynayaa masaa'il yaroo ka baxbaxa, furuuc badanay leeyihiin marka meesha ka baxbaxo mid mid kuu sheegay. Mararka qaarkood masaa'ilka uu sheikhu keenayo ama fuqahadu ay keenaan waxaad is leedahay wax dhacay ma aha. Marka wax dhacay haddaynan ahayn maxaa looga hadlayaa marka qaarkood is leedahay, laakiin inay dhacaan waa dhici kartaa. Hadda masaladan soo socdaa ka mid a. Faman xamala, qofkii xambaara oo qaada najaasatan, najaaso xambaaroo qaada, najaasadaasoo laa yucfaa canha, Aan la cafin. Hee, jawaabtii waa xaggee? Sii wad. Aw laaqaahaa, ama najaasadii la baashira oo la kulmoo taabta, bithawbihi, maradiisa, ila maradii waa guntan yahay, maradii baa najaasa ku dhacday oo la baashirtay, aw badanihi, ama badankiisa, gacantiisaa taabatay ama jilibkiisa ama lugtiisa, lam tasixa salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Saddexdaa jeer hadduu xambaaro najaasadii ama maradiisu taabato isagoo salaaddii ku jira, markii hore daahir uu ahaa, isagoo daahira oo jirkii jasadkiisa iyo makaanka midna ayna najaasasnayn ayuu, laakiin najaasuu sidaa, waa sidaa, weelay ku jirtaa, weelay ku jirtaa, waa sidaa. Soo ma aragtid? Bithawbihi, marka najaasadii buu sidaa, markaasaa maradiisiya la kulantay, taabatay markuu salaaddii ku jiray, ama badankiisiibay taabatay, salaadaas ma ansaxayso marka. Okay, say saasi ku suura gelaysaa marka? Najaaso la qaaday see loo qaadi karaa? Culimmadu waxay yidhaahdaan alumuuru tattadixu biamhilatiha. Waa laba mithaal baan soo qaadaynaa, laba mithaal ama saddex mithaal. Maryihii aad ugu tala gashay inaad ku tukato oo tahaaradeedu ay aad hubtay mooyee, maro kalaad soo qaaday, busta la huwan lahaa iyo waxbaad soo qaaday, garabkaad soo saaratay. Bustuhu waa nijaasaysnaa oo nijaasaa taabatay aan weli la daahirin, waad sidaa marka najaasadeed xambaarsan tahay, ogow. Hadihi waaxida, weel baa ku jirta hadday rabto. Waxaa kaleetoo la mid ah dadkan hadda dhakhaatiirta oo shaybaarada iyo laboratoriga iyo waxyaalaha ka shaqeeya, qof bay waxay ka soo qaadayaan caynay ka soo qaadayaan taxliil, dhiigay ka soo qaadeen, qaaruuray ku shubeen, waa ku xireen. Kaadi bay ka soo qaadeen, saxaray ka soo qaadeen, qaaruuraa lagu shubay, waa lagu xiray. Isagoo sida baa salaadii la aqimay, jeebku inta gashaday, ilaa qaaruuray ku jiraan, oo salaaddii dadkii la galay, nijaasuu xambaarsan yahay, laa tasix salaatuhu. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka iyagu jiran oo mathalan ama kaadidu ay ku dhegan tahay ee tubadu ku jirto, kaadida ka soo saarta, ee bahalkii bacda ahaa ee kaadidii ka buuxday jiidaya oo salaadii galay, isagu waa iska macduur runtii, walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waa macduur. Laakiin qofaan macduur ahayn kaasoo kaleu iska wataa. Dadka qaar ma aqaano, ma allahu aclam, kuwa oo ku tugumaysto inuu musiiba ku dhacday dadka u tusiya oo waxaa sidsido masaajidda horteeda, masaajidda la yimaada waa arkay, ma adri waxaan hadda ka sheega ma aqaan. Macnaha waxaan ka wadaa qofkaan macduur ahayn sharcan oo waxaa sida wuxuu xambaarsan yahay marka najaasadii, weel baa ku jirta hadday rabto, saasay marka kusoo wargelaysaa. Marka wuxuu yidhi man xamala najaasatan, qofkii najaaso qaada oo xambaara oo asagoo xambaarsan salaada ku tukada, najaasadaasoo laa yucfaa canha, aan la cafin. Najaasada aan najaaso la cafiyaa jirta. Najaasada la cafiyahay waxaa weeyaan, waa culammadu siday sheegeen, waa najaasada aan laga dhowrsan karin Oo dhib iyo mashaqo qofka ay ku imaanayso inuu ka dhowrsado hadday fududahay way yar tahay. Waana soo marnay najaasooyinka waxa weeyaan maaragtay macfuun canhuga ah fi baabi najaasaat, kitaabu najaasaat, kitaabu tahaara aan ku soo marnay. Hadda kitaabu salaad aan ku jirnay. Najaasadaasoo mid la cafiyey aan ahayn hadduu qofku qaado, ama weel ha ku jirto ama mara ha ku taallee, oo isagoo sidaa u sida uu salaada ku tukado, salaadaasi laa tasixu, ma ansaxayso. Aw laaqaaha, aw laaqaaha wuxuu ka wadaa najaasadiibuu ayuu la kulmay oo uu si toosa salaadii markuu galay, bithawbihi maradiisaa taabatay, aw badanihi ama badankiisaa taabtay. Ayadana siday ku suura gelaysa, naftarid waxaa lagu tukanayaa oo masjid ah sida qaryooyinka oo kale cariish. Cariishkaas marka waxaa la mariyey dhoobo iyo waxbaa la mariyey. Marmarka qaarkood waxyaala najaasa ahaa dhoobada lagu daraa oo la mariyaa najaase ah. Marka derbigu waa najaasaysan yahay, laakiin dhulka lagu tukanaya waa daahir. Derbiguse waa najaasaysan yahay, waxaa najaase aha marsan. Ayib, naftarid mathalan cala sabiili aliftiraad si aan ku fahmno sida badan. Marka waxaa weeyaan hadduu albaabka oo derbigu saas yahay, derbiga iyo qofka safka dhinaca ugu xigaa waa inay masaafa u dhaxaysaa. Nina qofaa soo galay meeshii masaafadii ciriiriga ahayd, derbigiibaa marka dhinacan garabkii ka qabtay, marka ila safkiiya ciriiri noqdee. Isagoo marka salaadii ku jira maradii uu labisnaa ayaa marka derbigii taabatay isagoo salaaddii ku jira. Idan marka maradaasi najaasadii la baashirtay, salaadaasi waa buray. Ama gacantuu ku taabtoo ku cuskaday, bardu waa sidoo kale. Saas darteed uu marka leeyahay aw laaqaahaa, najaasadii uu la baashiro oo uu taabto qofkii musalliga ahaa, najaasadii aan la cafinaynin, bithawbihi uu kula baashiro, aw badanihi ama badankiisa uu kula baashiro, lam tasixa, ma ansaxayso salaadaasi. Salaadii qofkii najaasada xambaarsanaa ama salaadda intuu ku jiray maradiisu ay najaaso la baashirto ama badankiisu, sababtu waa maxay? Sharti waxaa ahaa ijtinaabu najaasaat, najaasada inaad ka fogaatid. Kama fogaanin hadee ninkaa najaasa kama fogaanin, maadaama una ka fogaanin khalaas shardigaas waa la waayey. Shardigaas haddii la waayana waxaa weeyaan salaadii ma ansaxayso. Marka mas'alo kale keena marka, wain tayana ardan najisatan, hadduu dhooba mariyo dhul najaasaysan, aw farashahaa taahiran, ama wax daahira uu ku goglo uu markaa ku tukado, salaaddiisu say noqoneen? Ma masaladii hadda aan soo dhaafno kalay noqoneen? Maya, way ka duwan tahay. Salaaddiisu waa ansixi, laakiin waa makruuho, waa la kahday. Ayb, muxuu ula jeedaa in tayana ardan najisatan? Gurigiisa ayuu ku dhex tukan jiray. Gogol iyo midna waagi hore ma jiri jirin, dhulkaa lagu tukan jiray, ciiddaa lagu tukan jiray. Gurigiisa ku dhex tukan jiray. Meeshii uu ku tukan jiray baa ayaa najaasowday. Biyo uu ku mayrana ma hayo ama waqtigaanba u saamaxaynin. Dhoobo qoyanuu inta soo qaatay oo meeshii nijaasaneed saa u mariyo, kor mariyey. Dhoobadu waxaa weeyaan waa daahir, laakiin waa qoyanta, oo waxaa dhici karta najaasadii inay soo dhuuqdo, oo ilaa dhoobada ciidan dhoobadahay waa daahir.
Isagu marka wuxuu rabaa ciidan meeshaa najaasnayd inuu qariyo, dhoobadan inta soo qaaday qoyaneed ayuu mariyey, ama meeshii najaasaysneed ayuu wax ku goglay, taasuu ku tukaday dhoobadii korkeedii ama gogashii korkeedii. Waxaa muxtamala hadday najaasadu qoyaneed inay maaragtay wixii lagu goglay ay ka soo baxdo oo shaygaana uu najaasadii dhuuqo. Waxaa kaloo suuragala dhoobadii qoyaneed inay najaasadii inta qoyso ay soo qaado, xataa haddayna qoyanayn ay soo dhuuqdo, waa muxtamal. Laakiin shaygan lagu dul goglay dhulkii najaasaysnaa ama dhoobadan la dul mariyey dhulkii najaasaysnaa, ayagu waa daahir. Marka hadduu ku tukado salaaddu say noqonay hadday dhacdo fardan wa taqdiiran. Laakiin darsigan oo dhan waxaa anaga naga kaafiya ijtinaabu najaasaat, inaan najaasada ka fogaatid. Laakiin xaaladaha naadirka hadday nagu dhex yimaadaan najaasa fogaadkeed maxaan yeelaynaa? Dhulkii najaasada dhooba mariyey ama gogolow saaray, gogoshaasiba khafiifa ahaato, ma ku tukan karaa? Hadduu ku tukado salaaddii maxay noqonaysaa? Salaaddii waa ansixi, laakiin waa la nacay, waa makruuh. Wa in tayana, haddii uu dhooba mariyo ardan, dhul hadduu dhooba mariyo najisatan najaasowday, aw farashahaa ama uu goglo daahiran, gogol daahira uu ku goglo, kuriha, waa la nacna in lagu tukado. Haddii uu ku tukadase saxad, salaadda waa ansaxe. Maxaa loo nacaa? Waxaa loo nacaa meesha uu ku dul tukanayo nijaasay laheed, waxba ha ka koreeyeen. Salaaduna waa ansaxdayoo waxay ku ansaxday najaasadii mana sido, lamana baashirin oo shay daahir ahaa ka sokeeyo. Meeshay culamadu wax ka taxliilinayaan masaladaas. Marka waa saa, salaaddii waa ansaxay laakiin waa makruuh. Karaahadaas marka waa lagu haystaa shiikha musanifku uu noo caddeeyey, oo mathalan shiikha sharxay kitaabkan oo Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin raxmatullahi calayh wuxuu leeyahay: waasawaabu alsaxiixu annaha tasixu walaa tukrah. Sida sawaabka oo saxiixa ah, dhulkii najaasasnaayoo dhoobada lagu goglay ama gogosha kaloo daahirkaa lagu goglay salaada lagu tukadahi waa ansax, karaahana kuma jirto. Karaahadii buu diiday, ansixii waa ku waafaqay musanifka, laakiin karaahadii waa ka diiday. Sababtu waa maxay? Liannahu laysa cala alkaraahati daliilun saxiix. Daliil saxiixahoo loo daliishado inay makruuh tahay lama hayo. Mar haddaan daliil loo hayninna, warkii la sheegoon daliil lahayni waa biti biti, hawada raacsi. Kelima war kasta oo diinta islaamka laga yidhaahdo oon daliil lahaynin sariixa ah ama istinbaad saxiixa aan lahaynin, warkaas biti, dabaysha raacsi. Inahu laysa cala alkaraahati daliilun saxiix, wa hada saxiix. Maaragta iyo waliannahu sallaa calaa shayin taahir, shay daahira buu ku dul tukaday. Dhoobaduna waa daahir uu meesha mariyey, shaygan kaleeto meesha ku gulana waa daahir, shay daahir uu ku dul tukaday oo yaxuulu baynahu wa bayna anajaasa, asaga iyo najaasada u dhexeeya. Maaragta bas khalaas. Maaragta haddii god la qodo oo najaasada lagu duugo oo ciid daahira lagu gadiyo, lagu duugo, ciidan korkeeda waa lagu tukan karaa, waa daahir ciiddu, najaasadii dhulka hoose jirtaa, waa saas oo kale waaye. Idan marka sida sawaabka ah waxaanu leenahay, waxaanu marka Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin waxaa ka soo baxaya Wain tayana hadduu dhoobo mariyo, dhoobo daahira, ardan najisatan, dhul najaase ah hadduu dhoobo daahira korka ka mariyo, aw farashahaa daahiran ama uu ku goglo ee markaa uu ku tukado, saxat salaatuhu, salaadiisu waa ansaxaysaa biduuni karaaha, karaaha la'aan. Meeshii musanifkuna yidhi kuriha, biduuni karaahay noqonaysaa. Hada huwa saxiixu sawaab. Ayib, mas'alo kale u galay marka. Wain kaanat hadday tahay najaasadii bidarafi musallaa, shaygii lagu dul tukanayay darafkiisa hadday najaasadu ku taallo, muttasilin bihi, shaygan lagu tukanayana ay la xiriirto najaasadu, saxat asalaa, salaadda waa ansixay. Waa sidee? Tusaale ahaan, qof baa sajaayo gogladay inuu ku tukado, dhulkuu dhigtay, salaadii buu galay gurigiisii. Gabdhaha kaba soo qaadba, gabdhihiina xaaladiina noloshiina ku yimaadaan ka hadlaynaa. Hooyadiibaa sajaayadii dhigatay, salaadii wiil yaroo markay salaada gelaysay ama ilma yaroo markay salaada gelaysay ay xafaayadii ka furtay, kadibna aynan u xirinin, ayaa guriga qolka dhexdiisii meeshaasoo kale ku kaajay. Kaadidii baa intay soo qulqushay oo soo oroday yimid darafteedii, darafkii sajaayaday qoyday marka, laakiin ma soo gaarin meeshii uu ku tukan. Sajaayada waa ballaaran tahay, meeshii intuu ku tukanayo taagnaayo ku sujuudayay ma soo gaarin, laakiin kaadidii baa darafta soo gaartay oo qoysay. Daraftaas marka way ka nijaasaysan tahay sajaayadii, laakiin meeshan aad ku tukanaysaa waa daahir. Taasuu ka hadlaya marka. Najaasadii marka sajaayada aad ku tukanaysaa iyo najaasadu waa isku xarig baa sajaayadan dheeraa udhaxaysa, darafkaasay ka najaasaysan tahay, intan adiga aad ka najaasaysan aad uga tukanaysana waa daahir. Taasuu ka hadlaa. Wa in kaanat hadday tahay annajaasatu najaasadii bitarafi musallaa, shaygii lagu tukanayay darafkiisa hadday najaasadii timaado, oo muttasilin bihi, shaygan ay ku dhegan tahay la xiriirto, waa is haystaan, ma kala go'na. Najaasada iyo sajaayadu ma kala go'na, waa is haystaan. Ayib, halkaa geeskaasay ka najaasada ka haysataa, intaan kaletay oo daahirkana way xiriirtaa. Adigii tukanayay dhinacaad uga taagan tahay, wixii dhammaa waa isla wada tayaar kahrabaa'i baa isku wada hayo sajaayada ah. Markaasay noqonaysaa saxat salaatu, saxat salaatuhu aw saxat asalaa ama saxat keliya, labadaba waa jirtaa. Nusakha waa iskhilaafsan yihiin, qaarkood saxat asalaatu, qaarna saxat keliya. Saxat markii la yidhahdo ay salaatu waay, salaadii waa ansaxaysaa. Limaada? Salaadu meesha najaasaysan kuma aad tukani, waxaad ku tukatay meesha daahirka, meesha daahirka kumana taaban, ma aragtaa? Marka salaadaadu waa saxiix, asalaatu cala daahiri saxiixa, intaad ku tukatana waa in daahira, waa saxiix taasi. Marka in lam yanjara bimashyihi, intaan yartaa in lam yanjara bimashyihi, xoogaa nooc rakaakaha ku jirta adayga. Intaan uu shiikhu keenay waxaa la moodayaa inay ku xiran tahay masaladii hadda aan soo dhaafnay. Wa in kaanat bidarafi musallan muttasilin bihi saxat asalaatu in lam yanjara, saasaa loo malaynaya, mana aha, waa mas'alo kaloo jadiida, mas'ala weeye. Marka mas'ala tii hore waa naga dhamaatay, mas'ala jadiida weye. Masaladaas maxay tahay marka, si aan u fahmno in lam yanjara bimashyihi? Masaladaas waxaa weeyaan Hadda sajaayada baan ka hadlaynay, si kalay ugu iman kartaa. Musallihii ma aha hadda najaasa ku taallaa oy darafka kaga taallaa shay qofkan tukanaya ku xidhan. Calaa sabiili almithaal, calaa sabiili almithaal, oo meelaha qaarkood dadka ilmaha yaryarkaa wata oo ilmuhu waa dhumayaan, gacantana laguma hayn karo, xarig dheeray marka ku xirtaan. Salaada markii lagalo ilmuhu iska tegayaan, xarigay ku xirtaan, xarigaasay marka lugta kula xirtaan intay salaada tukanayaan. Cunugii waa cayaaraya, meel ku ordaya, xarig dheer waay, waa cayaaraya, war ordaya, waa soconaya, bababafu ordaya. Markaasuu marka waxa weeyaan xariga markuu fogaan maaga xarigaa soo celinaya. Kaba soo qaada xarigaas oo kale ayaa qofka ku xiran. Marmarka qaarkood alaabuu wataa, salaaduu galay, alaabta in laga qaatuu ka baqa intuu tukanayo, kaasuu xarig dheer inta ku xirtay halkaan dhigtay buu lugta kula xirtay. Xarig saas oo kalea wax uun ugu xiran, ama waa reer baadiyo faras iyo waxbuu watay ama rati, xariggii iyo hoggaankiibuu gacanta ku xirtay, waana tukanaa. Marka hortagu dhaqaaq maaga xarigiyaa soo celinaya. Maaragta xariggaas oo kale, xariggaasa waxaa laga yaabaa inuu darafkaas najaaso ku leeyahay. Qofkan musalliga ah oo tukanayana waa ku xiran yahay. Haddii markii qofkaani dhaqaaqo xariggii waa raacayaaye, najaasadu hadday raacayso ka daba jiidmayso, salaadaasi markaas waxaba waa daahir, salaadaasi ma ansaxayso. U fiirsayaa, xarigga qofkan ku xiran oo darafka kale najaasadu ay kaga taallo, kaga waxaysan tahay, haddii markii qofkaani dhaqaaqo xarigu waa raacayaaye, haddii marka najaasadu ay raacayso ka daba jiidmayso, salaadu ma ansaxayso. Haddii ayna najaasadu jiidmayninse waa ansaxaysaa. Warku waa intaas. Xariggii qofka tukanaya ku xirnaa afka kale iyo darafka kale hadduu najaaso ka haysto, haddii qofku markuu dhaqaaqo oo xarigu ka daba jiidmo, najaasadu ay ka daba jiidmayso oy raacayso, salaadaasi ma ansaxayso. Haddii ayna najaasadu jiidmaynin waa ansaxaysa salaadda. Saa darteeda marka wuxuu leeyahay in lam yanjara, haddaynan jiidmaynin najaasadu bimashyihi, ay bimashyi lmusalli, qofkii musalliga ahaa markuu dhaqaaqo haddaynan ka daba jiidmaynin, maaragta hee, tasixu salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa. Wa in injarad, hadday ka daba jiidantase, falaa tasix. U fiirsada marka, marka waxay u baahan tahay icmaal addihni, inaad dihniga aad u maaragtay uga shaqaysiisid. Okay, laba xaalo ayaan fardinaynaa, fardan wa taqdiiran. Meel masaajida ma joogtid, Dadkiina mathalan waddamada gaalada joogo kale, meel xadiiqo ah ayaa salaadii kugu qabatay, salaadii yaad gashay. Gaaladu qaar aad u akhlaaq xun oo shayaadiinaha jira. Ay wateen oo nijaasaysan, xariggii ay ku wadeen ayay afkiisii adiga maradaadii ku xireen. Naftarid in xarigu daahir yahay meesha lagaaga xiray adiga, laakiin darafkaas kale ey buu ku xiran yahay. Haddaad dhaqaaqdid xariggii la afkiisa aday kugu xidheene, eygu waa kaa daba jiidmaa, eyguna waa nijaaso, waa nijaasaysan yahay, kulligiis oo dhan waa nijaasa, waa nijaasa, kaba soo qaad, waa nijaaso. Haddaad dhaqaaqdid oo xariggii lagu kugu xiran yahay, xariggii waa jiidmaysaa, eygii waa kaa daba jiidmaa. Salaada marka aad markaa tukatay ayadoo xarigu uu afkaas najaasadaas ka haysto, afkaana adigii kaa haysto, xariguna uu daahir yahay, markaad dhaqaaqdo hadday najaasadii kaa daba jiidmayso, salaadaasi ma ansaxayso. Haddaynan kaa daba jiidmayninna waa ansaxaysaa. Okay, see kale adoo salaaddii tukanaya baa maroodi baktiyey, ama maroodiyaana dhihinba, bahalladan waaweyne ee qashinka lagu shubo oo dowladda hoose ay meelaha dhigto, qashinaa laga buuxiyey, najaasana ka buuxa, ila xafaayadii cuniga laga waxeeya meesha lagu tuuraa, waa nijaasaysanta. Kaasaa xarig lagu soo xiray, ila waa nijaasaysan yahay. Adoo xadiiqadii ku tukanaya ayar maradaadii lagu guntay, xariggina waa dheeryahay. Xariggu waa daahir, laakiin afkaas wuxuu ka haystaa sanduuqaas weynanka badan oo qashinka iyo najaasadu ka buuxdo iyo waxa baktiyey iyo qashin oo dhana ka buuxo. Haddaad dhaqaaqdid ma jiidmaayo, ilaa wax tira badan oo weynankii ka batay, culays badan, kuma jiidmaayo, ma jiidmaayo. Hadduunan jiidmaynin marka xariggii afka uga xirnaana afka kale uu kaaga xiran yahay, salaadaa tukatay waa ansaxay. Marka farqigu waa intaas. Xariggii waa daahir, afkaas najaasa uga xiran yahay, afkaana aduu kaaga xiran yahay. Najaasadaas haddaad adiga kaa daba jiidmaysoy ku raacayso, salaadu waa bure, ma salaadu ma ansaxayso. Haddii najaasadu aynan soo dhaqaaqaynin oo wax la jiidi kara aynan ahayn, salaadu waa ansaxay. Intaas waay warku. In lam yanjara bimashyihi, in lam yanjara, haddaynan jiidmin najaasadu, bimashyihi ay mashyi lmusalli, qofkii tukanayey dhaqaaqiisa aynan la dhaqaaqin, ilaa qofkii musalliga ahaya najaasadii xarig baa u dhexeeya. Hee, saa haddaynan ahayn aynan jiidmayn, saxat salaatuhu. Wa in injarad lam tago, wa in injarad, haddii ay jiidmayso, bimashyihi, socodkiisa ay ku jiidmaysana, falaa tasixu salaatuhu, salaadiisu ma ansaxayso. Warkii waa intaas marka. Maaragta marka mas'alada hore wain kaana bidarfi musalla mutasilin bihi saxat asalaa iyo middan dambe waa laba mas'alay kala yihiin. Tan hore najaasadu shayga aad ku tukanaysay darafka kaga taalla. Middan dambe oo wain lam yajara ahna najaasadu xarig baa idiin dhexeeya, xarig baa isku keeni, afkaas najaasadu kaga xiran yahay. Afka aad markaad socoto ay najaasadii kaa daba jiidmayso, salaaddii ansixi mayso. Haddii markii aad dhaqaaqdid aynan jiidmayninna oo meesheeda ku nagaanaysana, salaadda waa ansixay. Warka waa intaas waaye.
وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.